Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka joogaan, waxaa rabaa inaa ku salaam salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo Soomaaliyeed oo fariinteeda arko, waxaa rabaa inuu share gareeyo si meel dheer u gaarto. Meeshaan waxaa rabaa inaa fariin ugu gudbiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Mungaab, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Mudane Macalin Mahdi, sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Robow. Ma aqaan wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya howsha oo qabto, keliya waxaa la arkaa marka ay jirto acmaasha xajka. Waxaa arkaya gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo ay ugu qoran tahay TikToka Miss Amran, oo isticmaalaysa hashtag ay ku qoran tahay WLW, taas oo ah oo laga soo gaabiyo Women Love is Women. Waxay ku andacoonaysaa in gabadha Soomaaliyeed aysan u baahnayn rag, gabdhaha ay isticmaali karaan ayaga, laakiin dembigaasna dembi fudud oosan ahayn, bulshada Soomaaliyeedna ay ka gaabisay oo wax caadi ah oo normal laga dhiganayo. Laakiin dembi fudud ma ahan oo qoom dhan ayaa loo cadaabay. Waa ogtihiin qoom Luud wax loo cadaabay qoomkaasay ahayd, oo asiga xataa Nabiyullaahi Luud markuu qoomkiisa la hadlayo uu ku dhahay: "Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum min axadin min alcaalamiin inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaai bal antum qowmun musrifuun." Uu ku dhahayo, ma waxaa tagays, waxaa sameynaysaan faaxisho aysan cidna aysan idinkaaga horeynin. Inakum lata'tuuna rijaala shahwatan min duuni nisaai bal antum qowmun musrifuun. Adinkoo xagga shahwada waxaa u tagaysaan ragga, ragga ayaa u tagaysaan adinkoo heli kara dumar. Bal antum qowmun musrifuun, laakiin waxaa noqoteen qoom xadgudbay aa noqoteen, asuu ku dhahayo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale ku leeyahay: "Wa ina Luudan la min almursaliin najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lqaabiriin." Wa ina Luudan la min almursaliin, Luud nebi Luud wuxuu noqday qof aan anaga soo dirsano. Najaynaahu wa ahlahu ajmaciin, asii ehelkiisa waa badbaadin, ilaa cajuusan fi lqaabiriin. Waxaa sidoo kale keliya aanan oo ehelkiisa aanan ka badbaadinin naagtiisa, xaaskiisa ma la badbaadin, sababtoo waraale ayay ka ahayd. Asukuutu calaamatu rida. Hadday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka aamustay barnaamijkan, waxay caddeynaysaa barnaamij oo aanan ku wada qanacsannahay. Asukuutu calaamatu rida allahi, in la aamusaa waxay caddeynaysaa waa calaamad ka mid ah inaan anaga dhan raali nahna. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska waxaa ka codsanaynaa in gabadhaas ay soo qabtaan, maxkamadna la saaro, qof walba oo fariimaha noocaas oo kala gudbinayana la qabto. Haddii ay kala dambeyn jirto magaalada Muqdisho, haddee tahay magaalo Islaam, haddee tahay magaalo muslimiin 100% ay ku nool yihiin, fariinta noocaas oo kalea wax loo adkeysan kara ma ahan. Dadka noocaas oo kaleana magaalada ha laga qabto oo hala xiro.
Ilaahay ma wax jira miya? Wax jira maa, nothing. Wax jira maa, wax been way. War naga tag waraa, dembiga sheegaysa maana.
Allah, Soomaali maxaa dabin loo dhigay? Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay dabin ugu dhaceen? Khaasatan ragga isku sheegaya inay caan yihiin, ragga isku sheegaya inay haddale ilbaxeen oo haddale waayo u beri, laakiin aysan ogeynin taariikhda dhabta ah. Magaalada Muqdisho bandhig fashion ayaa lagu qabtay. Ilmo sakhiir yaryar, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa xoogaa yar da'deeda ah ayaa markaas ka qayb galeen, laakiin xaqiiqda dhabta ah ma yaqaanaan. Anigana ma dhihi kariya dadkani waxay ka tirsan yihiin qolada shayaadiinta ah, laakiin wax baa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Qaarkood ma ogtihiin in fashionka naftirkiisaba ay ka imaadeen qoladan qarsoon ee maasuuniyiinta? Waxaana madax u ah duqdan aa ujeedaan iyo wiilkaasi. Haddaan dadka ila socday way og yihiin muuqaaladeeda aan ku dhex sheegi jiray in qoladan Illuminatiga ah ee markaasi ay group badan yihiin: fanaaniin, dad social iska caan ah, fashionistyaal, ciyaartooy iyo weliba actaro, qaab walba ee markaasi ay actor u yihiin waxay u jilayaan. Haddaba duqdan aa ujeedaan waxay maalgelisaa dharka fashionka. Muuqaal gooni ayaa kasoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaan aniga shaqada ii dhammaato, safarkana ugu ii dhamaado, ayaan markaasi kasoo hadli doonaa. Muuqaal khaas ah ayaan kasoo hadli doonaa oo idinkana aad fahmi doontaan dhagarta qarsoon. Balse waxaa ila daawataa muuqaal aan aniga aan ogaa in ay dadka oo isqariya ay noocan oo kale social media ay soo geli doonaan, maadaama horey aan u sheegay in ay jiraan dad in ay maadaama aan sheegay in qoladan Illuminatiga ay u kala baxsan yihiin fanaaniin, dad iska caan ah socialka caanka ah, dad oo actara ah, dad ciyaartooy ah iyo dad ganacsata ah, dad siyaasiyiin ah iyo dad iska caadi ah oo dadka tashkiiliya. Haddaba qofkani waa dadka tashkiiliya. Bal ila dhegeyso hadalkiisa. Subxaana Allahi alcadiim. Hana ku fogaanin. Waxaad aamintaa Alligii subxaana watacaala kaa abuuray shahwo oo yar oo aa u malaysad inay tahay candhuuf. Allahaasi ayaa ku abuuray, wuxuuna ku abuuray in aad ku sabirtid, in aad ku sabirtid ayuu ku abuuray.
Anaga anay qaabin markay waxaad ugu qaabin wamaa khalaqtu jinni wal insa illa liyacbudun, yacaabudu waa ku caabudnay shanta waqti aan dukanaa, habeenkii oo dhan baan soo jeednaa, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaan wax jira ma aha baan taas baan aaminay, taas aan bilaawno wax jiraba ma aha. Markay caabudaad gaalkii oo waxba caabudayn oo xaaska iska dhaqayn baa maaragtay aad wax walba siisay, diyaarada siisay, raaxa siisay, jannaad siisay, wax walba adduunyada janna wareegtay. Anigana jareer baan guryahan dhisaa, wax walba waa samaynaya, waa laysoo xiraya, waa laysoo katiinaynaya, lacagaa korkeyga laga samaynaya. Marka Ilaahay wax jira maya? Wax jira ma aha, nothing, wax jira ma aha, wax been way. War naga tag waraa dambiga sheegsi maana.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Waxaan rajeynayaa inaad horta caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabaan hortiina ugu soo laabtay. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha inoo naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha inoo gargaaro. Labadan muuqaal aada u jeedaan waa laba muuqaal oo horta ku cibro qaadasho mudan, oo qof walbo oo daawanayo loo baahan yahay horta meel dheer inuu gaarsiiyo. Horta mas-uuliyaddu wuxuu ka saaran yahay muuqaaladan aa ujeedid adiga hadeertan i daawanayo, cid kale oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay ma jirto. Intaa markaan oga soo tago, magaalada Muqdisho horta waa magaalo maanta aan isleenahay 100% dadka ku nool waa dad islaam ah. Dad gaalo magaalada Muqdisho inay ku nool yihiin horta aniga ma hubo, mana yacni waxaa weeye maanta filayo in magaalada Muqdisho ay gaalo ku nool yihiin. Sababtaan uleeyahan wax kale ma ahano, magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo beledul islaam, inay tahay yani inay maanta yani waxaa weeye aan ogahay haddii waxaa weye waxyaabaha qaar maanta ay soo ifbaxaan sida yacni dhalinyaradan haddeertaan magaalada gudaheeda ku sugan ay u ridinayaan in loo wada radinayaan ogahay. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaan arkaynaa in la wada aqbalay waxyaalihii reer galbeedka dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano waxyaabihii ay malmaleegayeen ay lahaayeen waxaan doonaynaa in la qaabilo, la aqbalo wax walboon annaga aan doonayno in la aqbalay ayaan wada aragnaa. Sababta waxaad ka dareemaysaa ood ka arkaysaa in labadan muuqaal hadda ujeedid ilaa ay haddeertaan fariimahan iyo weliba kuwo ka badan maalin walba intaan kusoo gudbiya aniga laftirkayga oo aan idhaahno war waxa laga qabto, yaa wax ka qabanayo, yaa waxaa weeye la isleeyahay fariintan maanta way gaaraysaa oo weliba maanta mas-uuliyad dadkan ay ka saaranta wax ka qabanayo ma jirto. Yaa la isleeyahay ummaddan waxaa la doonayaa inuu uga gargaaro badownimada iyo daciifnimada iyo weliba waxyaabaha sharta noocaan oo kale ah ee reer galbeedka weliba usoo dhexmarsiinayaan kuwa adiga kugu luuqad ah, kuga af ah, kugu diin ah, in maanta laga wada aamuso. Wiilkan yarka hadda ugu dambeeyey muuqaalkiisa aada u jeedeen horta aad iyo aad buu horta iisoo jiitay muuqaalkiisa, sababtoo ah muuqaalkiisa wuxuu kaga hadlaya waxay tahay keliya inuu sheegayo inuu lahaa waxaa weeye waxaan doonaynaa in la gaarsiiyo yani afkaartan yani guracan dadkan wato dadkii mas-uuliyadda ay ka saarneed, dad baa dadkan mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow dadkan dad baa mas-uul ka ah, dad baa dadkan laga doonayaa inay wax ka qabtaan markii noocaan oo kale la arko. Maanta wasiirka diinta iyo awqaafta Abu Mansuur Robow muxuu qabtaa maanta? Keliya waxaa la arkaa markii bandhig iyo waxaa weeye muxuu ahaye shir yani wasaarado la iskugu yeeri keliya lagu arkaa, lama arko wax yani ku saabsan maanta diinta inuu asaga soo bandhigayo. Magaalada Muqdishona waa arkaysa wax ka dhacay, maalin walba waxaa arkaysaan dhibaatooyin iyo musiibo inay ummadda yani waxa weye Ilahi subxana watacala uu ku salladayo. Maxagay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa musiibooyinkan oo loo jeedo oo waxaa weeye xitaa wiilkan dhalinyar hadirta uu ku sheego uu yidhi yani waxaa weeye inaad aamustaa waxay kamid tahay calaamadda inaad ku qanacday ficil walbo oo reer galbeedka ay doonayaan inaad tiri yes I accept inaad tiri, taasay kuu sheegaysaa. Macnaha waxa keliya oo hadda la doonayaa waxay tahay in la yidhaahdaa annaga Soomaali ma nahay, dad islaam ma nahay, dad yani ku dhasho oo lagu barbaariyo waliba yani waxaa weye maanta gacanta midig ku hayso yani kitaabka Qur-aanka ma nahay. Waxyaabaha noocaan oo kale ah inaan kasoo horjeesanaa, gaalnimo in la faafiyaa, in yani waxaa weye qaniisnimo la faafiyaa, qowmuluudnimo. Dee waxaa weeye ma intaa kadib waxaan sugaynaa ilaa iyo inaan aragnaa sida wadaadka hadda ujeedeen ee ninkaasi miskiinka ah ee weliba haddeertaan leh aniga maalin walba Ilaahay baan baryaa, Ilaahay yani ducadeeda ma aqbalo. Maxaa sababay? Gaalada wakaa iyagoo waxa weye Ilaah caasiyan ayuu wax walba Ilaahay siinayaa.
Laakiin wuxuu hilmaansan yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheego oo yidhi, yani ayagana waxay leeyihiin adduunka, adinkana waxaa leedihin aakharada. Yani Nabi Ilahi Maxamed alayhi salatu wasalam inuu noo sheegay uu yidhi adduunka iyagaa iska leh, aakharana inigaa iska leh. Ma Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma baryadiisa ayay macnaha tiisa ka wanaagsan tahay? Shaksigii dhagaxa caloosha ku xirtay gaajo darteed, shaksigii feerihiisa intay salliga dariinta intuu ku sawirmay oo weliba yani waxaa weye saxaabada ay la ilmeeyeen, yani waxaa weye khulafaa rashidiin ay dhaheen maanta yani waxaa weye maxaa yani waxaa weye sababay in yahuudi nasaara adiga maanta ay yani ay ku seexanayaan qasriga ay seexanayaan, adigana waxaa weye feeraha uu kaa qabanaya dhagax. Allahu mustacaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Intaan kadib waxaa weeye kolley waxaan sii sheegay ma aqaano, dadkan mas-uuliyaddiisa annaguna saaran yahay haddaan Soomaali nahay. Haddii waxaa weye aan leedihiinna arrintan aan ka wada aamusno, sida kuwa qaar markaa muuqaalo noocan oo kale soo gudbi ku dhahayo kale, waxaa arkay kuwa yani waxaa ku dhahayo maxaa adiga kaa galay? Waxaa iga galay islaam baa nahay, mas-uuliyadna waxay iga saaran tahay, warathul ambiyaa booskiisaan ku jirnaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.